Luqadaha adduunka lagaga hadlo waxaa lagu qiyaasaa 6000 ilaa 7000 oo luqadood. Yacni waa 6000 oo luqadood oo waaweyn. Ilaa 7000 marka kunkaa kale dadka ku hadlaa tiro ahaan bay yaryihiin ama waa wax tiro tobanaan, 50, 100, dhowr boqol, dhowr kun oo qof, wax saas oo kale ah. Marka waa luqado yaryar oo guraan gura. Luqadahaas 6000 ilaa 7000 ah markii la eego, waxaa lagu qiyaasaa ilaa kala badh inay halis ku jiraan. Doctoorkana ereygiisi way ku jirtay. Kala badhkaas halista ku jira badhkiis waxaa la rumaysan yahay qarnigan 21aad dhammaadkiisa inay dabar go'i doonaan. Luqaddu way dabar go'dayna waxaa looga jeedaa dadkii ku hadlayey baa nolosha yani cid ku hadashaa ma jirto. Qofkii ugu dambeeyey yaqaanay ee ku hadli jiray baa dhintay, luqadaasina markaa waxaa la yidhahdaa way dhimatay. Luqadaha adduunyada ee la yaqaano inay dhinteen, kuwo ka horreeyana way jiri karaan. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 451 luqadood inay yihiin luqadaha adduunyada soo dabar go'ay, dadkii ku hadli jiray ay ka baxeen oo laga waa laga yaabaa dadku inay sii nool yihiin, luqad kale inay u wareegeen. Way dhici kartaa. Beryihii hore waxaa dhici kari jirtay inay sababo kale u dabar go'aan, ay ka mid tahay inay musiiba ku dhacdo ama waxyaabo kaleeto oo iminka aan adduunyada sidaas ugu badnayn, laakiin berigaa hore aad u jiri jirtay. Marka markii la eego marka qayb waa qaybtaas luqadahan lagu hadlo markii loo eego dhinaca xajmigooda iyo adkaysigooga iyo kobacooga iyo dhinaca kaleeto daciiftinimadkooda, nuglaantooda, waxaa loo qaybiyaa ilaa saddex qaybood oo waaweyn. Luqadaha qaarkood waxaa lagu qiyaasaa inay waxaa lagu tilmaamay inay yihiin luqado degan. Luqadaha qaarkoodna waxaa lagu tilmaamay inay yihiin luqado halis ku jira, culays baa saaran. Luqadaha qaarkoodna waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin luqado deganaantii ka sarreeya oo hay'ado ay adeegsadaan. Luqadaha degan waxaa loola luqadda degan waxaa loola jeedaa waa luqadaha ay bulshooyinka ku hadlaa. Waxaa ku qoyska waa lagaga dhex hadlaa aqalka dhexdiisa, waxaa kaloo ku hadla bulshada markay wada joogaan bannaanka, suuqa way ku wada hadlaan. Luqadaas way degan tahay intii dadkii ku hadlayba ay ku wada hadlayaan, ceeb ayna u arkaynin, ay adeegsanayaan, waa luqad degan. Yacni waxa weeyaan culays ha saarnaado, laakiin halis inay dabar go'do iyo markaa su'aashaasi ma taagnaa. Luqadaha qaarkood waxaa ku dhaca ubadka soo koraya ma bartaan kumana hadlaan, dadkii waaweynaaye hore u yaqaanay oo keliya ayaa ku hadlaya. Luqadahaas waxaa loo yaqaanaa waxaa luqadahaasi khatar bay ku sugan yihiin, waayo ubadkii soo korayey ma baranayaan, luqad kale ay ku hadlaan. Dadkii waaweynaana waxaa la hubaa muddo dabadeed inay isku tii alla ay u iman doonto siday u inay meesha ka bixi doonaan. Marka luqadaasi ha sii jirto 20 sano, 30 sano, 50 sano, 60 sano, laakiin waxaa hubaal ah inay dabargo'i doonto. Luqadaha mu'asasaadkii hay'aduhu ay adeegsadaan waxa weeyaan waa luqadaha lagu adeegsado waxbarashada, lagu adeegsado maamulka, lagu adeegsado warbaahinta, lagu adeegsado qoraalka iyo ta'liifka. Qofkii buug qoraya masalan uu ku qoro. Luqadahaas marka waxaa adeegsanaya qof uun ma aha, bulshadiina ma oo keliyana ma aha, waxaa la adeegsanaya hay'ado. Taasi waxay u keenaysaa luqaddu inay adkaysi iyo xoog iyo horumar ay yeelato, ay noqoto luqad sidaa lagu adeegsan karo. Su'aashu marka luqadaha noocaas ah ee hay'aduhu ay adeegsadaan ee xilligan waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 492 luqadood. Waa tiro ka yar, qiyaastii waa 7% luqadaha adduunyada oo dhan marka la isku daro. Isku heer ma aho, way kala waawen yihiin. Luqadaha aan ku tilmaanay inay degan yihiinna isku heer ma aha, midna wuxuu u dhow yahay heerka sare, midna heerka khatartu qarka u saaran yahay. Kuwa inay halista ku jiraynu sheegnayna waa kuwo inay dhaqso u dabar go'aan iyo kuwo cudurku uu ku bilowday iyo kuwa sakaraadkii sii marayaba, laakiin qaybaha guud sidaasaa loo qaybiyaa. Af Soomaaligu xaggee buu soo gelayaa marka? Su'aashu waa taas. Af Soomaaligu 50-meeye sano ka hor, 1970aadka intii ka horreeyey, Wuxuu soo geliyey luqadaha degan, bulshada iyo qoysku intuba way ku hadlayeen. Markii farta la qoray oo keliya may ahayn. Marka laga hadlayo 72-kii, waayo awalba dad haba koobnaadaane si un wax u adeegsan way jireen, laakiin farta waa la qoray. Sidoo kale dowladdii markaa joogtay waxay qaadatay siyaasado lagu xoojinayo kaalinta af Soomaaligu uu ku leeyahay nolosha bulshada Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah, waxaa laga dhigay luqadda rasmiga, waxaa laga dhigay luqadda maamulka, waxaa laga dhigay luqadda waxbarashada. Ee warbaahinta oo ka soo bilaabatay 1941-kii markii Radio Hargeysa la aasaasay, waxaa ku soo biiray warbaahinta qoran. Taa hore warbaahin hadala bay ahayd, Radio Hargeysa, Radio Muqdisho, muxuu ahay, BBC da, Radio Qaahira iyo BBC da, sidaasay u kala horreeyeen. Markan 72-kii waxaa ku soo biiray, ama January 73-kiiba waxaa ku soo biiray saxaafadda qoran. Waxaa kaloo ku soo biiray in buugta lagu qoro. Waxaa kaloo ku soo biiray in aqoonta la soo tarjumo. Tarjumadu waa qayb weyn oo muhiim ah. Marka halkaa wuxuu afku galay qaybtaa afafka ay hay-aduhu, mu'asasaadkii hay-aduhu ay adeegsadaan. 90-aadkii af Soomaaligu wuxuu ku jiray afafkii walaaca laga muujiyey, sababtoo ah 91-kii January waxaa ka baxday dowladdii uu ahaa afka rasmiga ah. Berigaa wuxuu af rasmi u ahaa dowladdii Soomaaliya oo keliya. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya January 91-kii bay dhacday. Waxbarashadii lagu baranayeyna way joogsatay, maamulkiina wuu joogsaday, warbaahintii hadalkuna way jirtay, tii qoraalkuna inkastay dhaqso usoo kaban doonto, markaa way istaagtay, laakiin waxaa la odhan karaa sanad gudihiis way kusoo kabantay. Qarniga 21aad marka lasoo galo, qarniga 21aad marka lasoo galo, waxaa la galay qarniga 21aad iyadoo dhinacii luqaddu khatarihii sagaashanaadka haystay in ka mida ay ka soo kabanayso. Tusaale ahaan, waxaa soo noqday in maamulka lagu adeegsado si tartiib tartiib ah. Waxaa ugu horreeyey Somaliland markii maamulkeeda la dhisay, Puntland baa iyaduna adeegsatay, dowladdii federaalka iyaduna beri dambe oo labaatameeyo sannadood kadib ah iyaduna bilowday inay adeegsato. Marka halkaa kaalintii maamulka waxaa kaloo ku soo biiray dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinacii waxbarashada, 12-ka sano af Soomaali buu ku bixi jiray, meesha uu ka baxay. Waxaa soo baxay in iskuullada qaarkood 8-da sano dugsiyada hoose dhexe in af Soomaali lagu dhigto. Dugsiga sare taqriiban wuu ka wada baxay meesha, ma soo noqonin. Laakiin qodobka marka xagga waxbarashadu way isdhintay. Meelaha tira ahaanse way korodhay meelaha qaar. Tusaale ahaan dowlad deegaanka oon toddobaatanaadkii iyo siddeetanaadkii af Soomaali lagu dhigan jirin ayaa lagu dhigtay dugsiyada hoose dhexe, inkastoo labadii sane u dambeysay dowlad deegaankuna ay bilowday inay dib uga soo noqoto, oo halkii markii hore 8-da sano lagu dhigan jiray, iminka sanadka toddobaad iyo sideedaad ee 2022-kii waxaa la isla qaatay in English lagu dhigto. Sanadkanna waxaa bilowday iskuulladii pilotka ahaa, iskuullada magaalooyinka waaweyn. Yani labadaas sano way 6da sano ee hoosaa ku hadhay marka af Soomaaligii. Waxaa kale oo soo korodhay kaalinta ay Jabuuti ka siisay dhinaca waxbarashada. Ugu yaraan markii hore fasalka marka la joogo waxaa mamnuuc ahayd in af Soomaali uu qofku ku hadlo. Masalan macallinka ardayga wax u dhigaya af Soomaali kuma hadli karo, Canfari kuma hadli karo, waa inuu af Faransiis ku hadlaa. Mar baa igu dhacday in arday jaamacadda Jabuuti dhigtaan wax lecture luqadaha Kushitika ku saabsan baan u jeedinayay, af Soomaali baan ku jeediyey. Su'aalihii bay weydiiyey dabcan qaarkood marka Faransiis bay macallinkii markaa wuxuu ku qasban yahay inuu meelaha qaarkood inuu ii turjumo. Waxay noqotay si uuna qaanuunkii u jebin, markuu ii sheegayo su'aashii Faransiiska ahayd inuu aniga dhegta iigu sheego, ardaydu inay maqlaan ka ilaaliyo, haddii kale qaanuun baa qabanaya. Marka iminka laakiin afafka hooyo oo Soomaaliga Canfarigu ka mid yahay waxaa lagu soo daray malaha dhowr iyo toban sano, adigu labaatameeye ku dhow yihiin, kaalin intii hore ka fiican manhajka xataa in lagu barto in lagu soo daro. Marka af Soomaaligu maanta waa af ah afafka lagu adeegsado hay-adaha xaggaa sare ku jira. Afarta af ee ugu sarreeya ee Afrika cilmi baadhista ugu badan lagu sameeyo ku jira: Carabi, luqadda Hawsaha, Sawaaxiliga Iyo Soomaaliga waa kaalinta afraad. Suu doctoorku tilmaamay, afafka Afrika marka la eegana wuxuu soo galaa ilaa afka sideedaad inuu noqday oo dhici karta ugu tirada dadka ku hadla marka la eego. Mar akademiyada afafka Afrika ee ACALAN ayaa ururka African Union uu sameeyey. Waxaa la soo xulay 12-ka af ee Afrika ugu muhiimsan, iyadoo halbeegyada lagu xulaya ay dhowr ahaayeen. 12-ka af waxaa ka mid ah af Soomaaliga. Inay ugu tiro badan yihiin ma aha, laakiin way ugu muhiimsan yihiin. Tusaale ahaan, afaf waxaa jira, afka Oromada oo kale tir ahaan wuu ka badan yahay af Soomaaliga, ilaa laban laab baa dhici karta inuu ku noqdo tirada dadka qiyaastii ama uu ku dhowaanayo. Laakiin marka loo eego dhinaca waxbarashada iyo maamulka iyo ta'liifka iyo qoraalka iyo dhinacyadaa marka loo eego iyo cilmi baadhistaba, intaba Soomaaliga kaga horeeya. Marka taas maanta marka af Soomaaligu marxaladda uu ku sugan yahay iyo waayaha ku xeerani waa sidee? Markaynu nidhi wuxuu ka gudbay afkii, wuxuu u gudbay kaalintii inay hay'ada adeegsadaan, macnaheedu waxa weeyaan afkaasi waa inuu noqdo af cilmiya, xirfadaha kala duwanna lagu adeegsado. Arrintaas afka cilmiga xirfadaha kala duwan lagu adeegsado, baahidii nolol maalmeedkeenna wax ka duwan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo. Marka af Soomaaliga marka la eego maanta, culays ayaa saaran, walaac baa ka jira kaalintaasi siduu uga soo dhalaali lahaa, kaalintaasi meelaha qaarkoodna siduu u sii xejisan lahaa. Tusaale ahaan, waxbarashada haddii aan dadaal la gelinin, sidee buu u noqon karaa af dugsiyada hoose dhexe wax loogu dhigo? Dadaal buu u baahan yahay. Dadaalku u baahnaa haddaan la gelin, kaalintaa kama soo dhalaalayo. Hadduu kaalintaa ka soo dhalaali waayo, dhaawacu waxbarashaduu gaadhayaa iyo tayadeeda. Hadduu waxbarashada iyo tayadeeda gaadhana, waxay noqonaysaa in adeegsigii laga tago, English ama Carabi loo wareego. Marka culayska u baahan in iyo walaaca u baahan in hoosta laga xariiqo waxa weeyaan kaalmahaas uu galay sidee buu u sii xajisan karaa, kaalintaasna sidee buu uga soo dhalaali karaa. Waa ta u baahan in aad hoosta looga xariiqo, aadna la isku kortaago, aadna loo falanqeeyo. Inta yaree kalen ku dari lahaa waxa weeyaan, waxaynu ka hadlaynay Geeska Afrika, waa deegaankii afka hooye uu ahaa ayay ku hadlayeen, laakiin waxaa jira bulshada Soomaalida in badan oo kaleoo ka mid oo qurbaha ku nool. Ubad bad ilaa 10% waxaa lagu qiyaasaa, adigu ilaa 2 milyan qiyaastii inay noqdaan baa dhici karta inay ay ku nool yihiin qurbaha. Macnaheedu waxa weeye markaa ubadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhashay ama qurbaha ku koraya, af Soomaaliga haddaan la barin, sidee bay noqon karaan? Culaysyo ka duwan culaysyada Geeska Afrika ayaa saaran, oo la odhan karo 2 ama 3 jiil dabadeed af Soomaaligu wuu ka dabar gu'i doonaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha. Waayo, waxaad ka qiyaastaa iminka xagaagii baa sii dhammaanayey, qof aad qaraabo tihiin baa soo xagaa baxay, waalidka la socday iyo ubadku uu wato. Waalidku af Soomaali bay ku wada sheekaystaan, laakiin ubadka la socdaa ee 20 jir iyo ka yar, iyagu markay wada hadlayaan af Soomaali kuma wada hadlaan, English bay ku wada hadlaan, Swedish bay ku wada hadlaan, Danish bay ku wada hadlaan, afafkii dalalka ay ka yimaadeen bay ku hadlaan. Afkaasaana afkii koowaad ee hooyo u noqday. Aqalkoogana kaalin weyn waqti badanba uma helo, hay'ado weyn oo ka shaqeeya in la barana. Marka halkaa culaysyadu qurbuhuna waa culaysyo gaar ah oo mas'alada ah intee waa dabargu'iisa ka hadhay ah. Geeska Afrika marka la joogana waa culaysyaa jira ah kaalintaasi afka qoran muxuu ahaa ee lagu adeegsanayo meelaha kala duwane sida cilmiga iyo xirfadda ah, sidee buu kaalintaa uga soo dhalaali karaa, loo sii kobcin karaa, loo sii horumarin karaa, culaysyada saaranna loo yarayn karaa.